Badataye Ilaahay waxaan ka baryaa colaadda Siinaay inuu Ilaahay naga qaboojiyo, dhibaatada jirta Ilaahay naga qof kasta meesha jirta dhibaan ku haystee wax yaraan siina dhibaato ka dareemaynaaye iyo meesha aan fadhinee waa meel ammaankeeda aad khatar u yahay.
Marka sanadkan 2023 waxyaalaha Ramadaankan la rajaynayo waxaa ka mid ah Ilaahay inuu roobabka guga dadka uu Ilaahay u furo.
Wax dhan qaali waaye macnaa, laakiin qaray wixii aa raqiis noqdeen, laakiin badarkii qaali waaye, saliiddii oo kale, sokortii oo kale qaali waaye, wax dhan ma fahmino.
Dunida Islaamka ayaa maanta kow u ah bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana maanta si siman afka looga xirtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo magaalooyinka gobollada dalka. Haddaba shacabka Muqdisho oo aan la dhex qaaday codbaahiyaha TV-ga Codka Xorriyadda ayaa iiga warramay soonka sanadkan waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore.
Idaacadda Codka Xurriyadda, anigoo magacayga Deeqa Cali Waqooyi, waxay xafiiskayga igu soo booqdeen. Xafiiskayga waa meesha qaadkaan ku iibiyo. Ramadaanu kariim ummadda muslimka ah, ummadda caalamka ah, meel kasta ay joogaan, ehelka iyo qaraabada, inta muuqayga iyo magacayga taqaano, salaamu calaykum waraxmatullaahi. Marka waa kaasa ciyaalkayga ay soo booqdeen. Soonka maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaa soonkan soonkiisa samihiisa aad inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbashii barwaaqo, nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Wax yaroo kuleel la dareemayaa, kuleelka inuu Ilaahay naga qaado, qabow noogu bedelo, ramxad Ilaahay noo keeno, nabad Ilaahay noo keeno. Siinaay colaadada badataye Ilaahay waxaan ka baryaa colaadda Siinaay inuu Ilaahay naga qaboojiyo, dhibaatada jirta Ilaahay naga qof kasta meesha jirta dhibaan ku haystee wax yaraan siina dhibaato ka dareemaynaaye iyo meesha aan fadhinee waa meel ammaankeeda aad khatar u yahay. Ilaahay waxaan ka baryaa ammaanka Ilaahay noo sugo, dhibaatada Ilaahay naga qabto, maxaa waa ummaddan Ilaahay ku badbaadiyo. Hore waa nugu badbaadiyo, hadda Ilaahay nagu badbaadiyo.
Magacaygu waa Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed. Alxamdulilaah, Ramadaankan runtii Ilaahay inagu waajib yeelay wuxuu ka mid yahay arkaanta Islaamka ee shanta ah. Ilaahayna dadka mu'miniinta wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka mu'miniinta ah oo waxaa laydinku waajib yeela soom sida ummadihiin ka horraysay loogu waajib yeela soomka. Xikmadda ku jirtana waxay tahay inaad Ilaahay ka cabsatiin. Waa maalmo kooban, waa bishii Qur'aanka Kariimka la soo dejiyey, waa bil sida nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam albaabada jannada Ilaahay uu furaayo, albaabada naartana la xidhaayo, shayaadiintana la katiinadaynaayo. Waxa waaye Ramadaanku waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembidhaaf uu ku siiyo dadka soo mu'miniina. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala tobankeeda hor uu ka dhiga naxariis, tobanka dambena dembidhaaf, tobanka dambena naarta dadka laga xoreeyo. Wuxuu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii Ramadaanka aan loogu dembi dhaafin ee inta haleela aan ka faa'iidaysan inuu yahay qof naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fogayn doono. Marka sanadkan 2023 waxyaalaha Ramadaankan la rajaynayo waxaa ka mid ah Ilaahay inuu roobabka guga dadka uu Ilaahay u furo. Waxyaalaha maaragtay midnimada iyo Ramadaankan uu ku soo aado waxaa ka mid ah caalamka Islaamka oo dhan in si guud looga soomay oo dalka Soomaaliya khilaafa ka jiri jiray. Sanadkan ma uusan jirin oo bishii waa laga wada arkay dhammaan gobollada dalka. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala Allah nooga dhigo bil nabadgelyo, bil xorriyad, bil maaragtay midnimo. Wax alla wixii maaragtay dhibaataana Allah naga qaado. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magaceyga Cabdiraxiim Nuur Maxamuud, ahana dadka ku nool magaalada Muqdisho. Horta runtii Allah subxaana wa tacaala ayaa marka hore mahadda leh oo bishii barkeysneed ee Ramadaan si wanaagsan nagu gaarsiiyey naguna kulmiyey. Waxaan rajeynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa insha Allahu tacaala inuu kheyrkeeda iyo dhinaca wanaagsan inuu Ilaahayna soo aadiyo. Horta bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil mar walbaahi qofka muslimka ah ku waajib ah markii uu qaangaaro wixii ka dambeeya waajib ku noqon karta, waana shanta rugni ee Islaamka rugni ka mida, maasha Allah. Marka aan u eegno dhinaca Soomaaliya iyo maanta xaaladda aynu ku jirno iyo dhinacyada amniga iyo marxaladaha iska jiro iyo bisha Ramadaan ay ku soo aaday, runtii marxalado fara badan ayaa iska jiro waddanka qaarkeed. Runtii dadka qaarkood xataa waxaa ku adag inay maarkin quutalyoomkii maalintii ay soo helaan.
Maadaama cimiladii ay isa kulushahay, xaalado kale ay iska jiraan.
Magacayga waa Axlaam Maxamed Cumar. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leeyahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaanul Kariim, Allahu akram. Dhammaan Ramadaankaniti waa ma laysku khilaafsano, waa Ramadaan la isku wada raacsan yahay, dhammaan muslimiinta ay wada sooman yihiin. Alxamdulilah, kuleelaa jiro. Insha Allah Ilaah subxaana watacaala waxaa ka rajaynaynaa inuu qabow inoo keeno soonkan, soonkiisa kalena Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Ramadaanul Kariim, Ramadaanul Kariim.
Wax dhan qaali waaye macnaa, laakiin qaray wixii aa raqiis noqdeen, laakiin badarkii qaali waaye, saliiddii oo kale, sokortii oo kale qaali waaye, wax dhan ma fahmino. Laakiin qaraa iyo wax qudaartii waxaas raqiis waaye, ma fahmino. Waxaas inaan noola soo raqiisaya rabnaa, badarkii oo kale, waxaasoo dhan inaan noola soo raqiisaya jecelnaa hadduu Ilaah raag noqdo. Soonkan waxaan rajaynayaa soon wacan inuu noqdo, maasha Allah, khayrkiis la imaadan jecelnaa insha Allah.
Magacay waxaa la Jeylaani Said Cali, ku magac dheer Jeylaani Baybay.
Ka waran soonka sanadka?
Soonka alxamdulilah, soonka maanta sanad soonkaas wuxuu noqday soon ummadda islaamka dhan isku raacsan, meel kasta, waddan kasta maanta koo waaye. Soonkan si fiican u soo dhaweynaysa, magaalada si fiican u degan tahay, jabiga dadkan waa wada degan yihiin. Ilaahay khayr keeno. Soonkaana soonkii oo barwaaqada Ilaahay nooga dhigo.
Soonadii hore muxuu kaga duwan yahay?
Wallaahi nusteesta leewaay, tii Ilaahay leewaay. Tan kale Cimilada markii ugu fiicneed waaye.
Cimilada ka waran?
Gobollada hadda roobaa ka daay, Xamarna Ilaahay roob noo keeno. Xamar waa kulushahay, laakiin Ilaahay roob noo keeno. Laakiin hawada waa isbedeshay xali bisha markay dhalatay wixii ka dambeeyay qaboob yaraan dareemoynaa.
Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa sanadkan ku soo aaday xilli cimilada Muqdisho ay aad u kulushahay oo maciishada noocyadeeda kala duwan ay cirka isku shareertay, islamarkaana Muqdisho ay ka jirto habaacsanaan amni oo weyn. Abuukar Maxamed Kanaan, VOF News, Muqdisho.